Xuska maalinta dhagax tuurka ardaydii dugsiyada Hargeysa ee sanadkii 1982-kii, kuna beegneyd maalinta 20-ka Februari, ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Maalintan oo ka mid ahayd maalmaha taariikhiga ah ayaa waxay ku timi kadib markii ardaydii xilligaasi ee dugsiyadu ay ka godoodeen xadhig bilaa arxan ahaa oo loo geystay dhallinyaradii UFO oo doonaysay inay dadkooda howlo samafala u qabtaan. Hase haatee taliskii Siyaad Barre uu ku riday xukunno dil iyo weliba xabsi daayina. Ardayda dugsiyada ee ka gadooday ayaa iyana taliskii Siyaad Barre in badan oo ka mid ah uu ku laayay maalintaasi dhagaxtuurka. Maalinta 20-ka Februari ayaa sidoo kale loo aqoonsaday maalinta dhallinyarada Somaliland. Xuska saaka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne tiro badan oo ku nool magaalada Hargeysa, ardayda dugsiyada, ciidanka bileyska, mas-uuliyiinta waxbarashada, mas-uuliyiinta dhallinyarada SONYO iyo dadweyne aad u tiro badan. Hadallo ayaa halkaasi laga jeediyey, iyadoo socod lagaga soo dhaqaaqay wajahadda hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, laguna yimi maxkamadda gobolka horteeda oo ahayd halkii ardaygii ugu horreeyey lagu dilay, isla markaasina taalada looga sameeyey. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay oo ka mid ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, madaxda dhallinyarada SONYO iyo xubno ka mid ahaa kooxdii UFO, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana aaminsannahay in dal kasta iyo qaran kasta dhallinyarada markaa joogta ay beddesho. Ma xusayno oo keliya inaynu xusuusanno wixii dhacay oo aanaynu ilaawin. Ma xusayno oo keliya in dhallinyaradii maalintii dhagaxa la tuuray ku dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya aynu ducayno. Ma xusayno oo keliya intaas, waxaynu se xusaynaa maanta waa maalintii dhallinyarada Somaliland.
Waa maalin ku suntan taariikhdeenna, waa maalin ku suntan milgaheenna iyo sharafteenna. Maalin aan ilaawi doonna maaha. Dhallinyarada xaqudararka ahayd ee sharaftoodii iyo dhiiggoodii u huray qarnimada maantaan harsanayno, Allah u naxariisto. Intooda noolna waxaan leenahay taariikhda xusaysa. Maalin qaran bay noqotay maanta dhalinyarta Somaliland. Dhammaantiin aad baan ii salaamayaa.
Kacdoonkii halkan ka bilaabmay ee ay hogaaminaysay dhallinyarada reer Somaliland oo ka dhiidhiday xaqdarradii iyo nidaam xumadii iyo qaraabakiilkii iyo waxa liyaala wixii foxuumo ahaa ee lagu hayay dadka ka dhiidhiday, waa goobtii ay dhagaxa ka tuureen. Halkani waa maxkamaddii markaa cadaalad darradu ay ka socotay wakhtigaa iyadaa.
Inaynu u dabaaldegno sanad guuradii 33aad ee 20-kii Februari, oo ah maalintii dhallinyaradii UFO ee ka dhiidhiday dhibtii dalka iyo dadka Somaliland haysatay, isla markaana aynu ugu magac darray inay noqoto maalintaasi maalinta dhallinyarada Somaliland. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad qabyaaladda ka dheeraataan. Nabadgelyaad haysataan, waxbarashaad haysataan, adeegga bulshada haysataan, dalkiinnii iyo dadkiinni baad la joogtaan, ciiddiinniinaad hurudaan, jaamacadaad haysataan, ammaankiinnii oo dhan baa sugan. Waa inaad maanta fursaddaa ka faa'iidaystaan, dalkiinna iyo dadkiinnana uga faa'iidaystaan.